Keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Okay, waxaa lay dhahay lacag baa raadsanaysaa. Lacagta aniga aan raadsanayo oo yacni lacag waa u baahanahay, ilmaha haystaa in waddanka layga saaraan oo waddanka waa ku dhibtooday, waa ku rafaaday, waa ku silcay, ehel kuma haysto, arxan kuma haysto, ma fahante? Lacagta isiisay baa lay dhahay ku kaxayso ilmihii. Daahir, waxay u baahan yihiin guri ay degaan, famil lacag lehay ka soo jeedaan, way ii awoodaan inay ilmahooda guri dejiyaan ee waddanka iga wadaan, way ii awoodaan. Waxay ii dhaheen way waalan tahay, waxay i dhaheen balwad bay leedahay, waxay dhaheen markay cabtay qadka soo gashaa. Anigoo waalan, anoo cabtooy ah, anoo khaniisad ah bay biil ii dhibeen, ilmihiina kori bay dhaheen. Ma fahante? Yacni qof waalan oo cabtooy oo mas-uuliyad qaadi kara ilmo ma hayn karto. Yacni saas ay tahay, waxay go'aan ku gaareen cidda Zambiya joogta dhan iima kala harnaani. Hal qof oo mu'min oo intuu ii imaado uu nolosheeda arko, gurigayga imaado, "Naciimoy, maxaa kugu dhacay?" idhaho waan waaye. Ma fahante? Marka aniga aba ummadii dhana i wada nacday. Hurdo ma helo, daawo depression soo gala, dhakhtaraa lay geeyey. Daawadii markaa cuna carabka i weynaanayo, daawadii waa iska joojiyey. Hurdo markaan ka raadiyo carabka i weynaanayo. Meelaan u socdo ma aqaano, meelaan ka socdo ma aqaano, arxan ma haysto Daahir, ehel ma haysto. Dadka dhan waxay dhaheen lacag baa lagu siiyey. Abo, $4,500 ay siisay, kheyr Allah ku siiyey, ma xumo, laakiin $4,500 lix cunug miyaan ku wadaa? Familkooda gaajo ma hayso, Daahir. Cidda Zambiya ugu taajirsan aan ilmo u dhalaane, cidda Zambiya ugu taajirsan aan ilmo u dhalay. Okay, ninka hadduu igu xumaaday, waa tolka inay ii wanaagsanaadaan. Tolna waayey, ninkii ilmaha iga dhalna ima fahmi karo. Hurdo waa waayey, ilmihii waa ka waasha. Daahir, garab ma haysto. Waxaan leeyahay ooyintii lacag ku raadsanaysaa sana lixdeedii lixaad waa qabaa. Daahir, qof aan wax weydiisan karaa xataa ma la dhahay. Waxaa leeyahay TikTokay gashaa naagtan yay ku duubin. Dadkii dhan baa, Daahir, iga cararaya aniga. Dadkii dhan baa iga cararaya. Noloshii waxay igu noqotay cariiri. Haddana waxaa ii dheer wiswis, Daahir. Haddaan soo qaato cunto ee shaqaalaha subiso, waxaan leeyahay candhuuf may ku tuftay, wax may ku dartay, waa wiswisayaa. Hadalkayga isma qawaafayo. Qof baan aadaya, qof caayaya waa la soo caayaya. Dadka dhan qudada ii qaadan, ma fahamtay? Mar kasta dhiiqaa lugaha laga gelinayaa. Ummadda Soomaalida way inacday, dadka Saambiya way inaceen, noloshayda dhan waxay gashay cariiri, ma fahantay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahaasaa ii kartay, ma fahantay? Guurkaygina waa xumaaday, ha xumaaday. Gabar Soomaali waa la furi jira, Daahiro. Waxaan rabay hadduu ninkii igu xumaaday oo xanuunkayga iyo waxaan dareemaya leela dareemaynin, familka inay ila dareemaan, ay dhahaan gabadha qaad ilmaha. Ilmaha hadda waa laygu korsanaya. Ani anoo xanuunsana ilma laygu korsanaya, anoo waalan ba ilma laygu korsanaya. Say sheegeen anoo cabtooy ilma igu korsanayaan, ma fahantay? Laakiin waxay garan waayeen anigoo xanuunsan inay dhakhtar igee waayeen. Waxay garan waayeen anoo xanuunsan inay
Kalmatii shiiqaasha ahayd baa shiiqaashiina ma nagu soo wareerda?
Gal shiiqaashaada wase, gal gal, adaaba i caayayso dhehaysa, gaariyay kugu dhex wasan, adaaba i dhehaysay.
Hadda gaariga kugu qaataan waa sax, caddayn baan hayaa anugu.
Haa, aniga aboowe ana wanaag kaama sugaayo.
Malna Ilaahay keeno Zambiya iyo Tanzania iyo
Daahir Diino, muudka gal. Daahir Diino, muudka gal.
Muud galniyo annaga wax
Inay salaada tukataan weydiinaa, muudka gal.
Marka malacan sii socotay, markaa noo timaana waa talaqwalaaq iyo baktiyaa laga lisaa. Gabadhaa dhegeysano, ha nafisto. Muudgal midgaanaa tahay, wax la guursado maayo.
Haye, sii day, sii day.
Soco.
Aboowe, horta aniga waa xanuunsanahay. Xanuunkana Ilaahay baa keeno, ma fahante? Aan xanuunsanaado, haddii aniga ciyaalkayga aabbahood uu i garab istaagi waaye, waxaa fiicneed ay ku quruxsaneed ehelka inay i garab istaagaan, ma fahante? Anigoo lay jiijiidanayo, lay silcinayo baa inay layma imaanin "Maxaa kugu dhacay, Naciimoy?" midna layma dhihin. Daahir, xaq baan u lahay maadaama ani Zambiya ehel ii joogin, dad ii joogin, arxan ii joogin, ma fahantay? Qofka bini aadankana wuu isdaba mari karaa. Aniga waa xanuunsanahay, hurdadii waa ka guuray, jiif waa ka guuray. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waaga suu u baryay ilaa hadda biyo cad baa iga degayo, cunto xataa dhuunteyda ma mari karo, igama daadegayso, ma fahantay? Ee karog oo laba saar.
Familka aniga aan ilmaha u dhalaya ku soo hartay. Aniga maanta lacag iyo hanti iyo inay guri i dejiyaan intaba iima weynin ee waa la xumeynayaa, nolosheeda dhan baa la baabi'inayaa. Daahiro, ani nolosheeda way baaba'day ee lacagta isiisana ilaa hadda waa hayaa, ma fahantay? Gacantaan ku hayaa because wax ii qabanaysa male. Haddaan ilmaha ku raro Zambia, waxaan ku geyn karaa Nairobi, guri uguma kiree karo. Inaan silco oon sii rafaado ay rabaan, ma fahantay? Anigana ina adeer ma silcayo mana sii rafaadayo. Adiliisti ayagaa saan ii galay, ayagaana i aasanayo, ima xerxerayaan, laakiin Zambiyaankaas iskaga jijiidanayo, laakiin waa lagu aasiyaa Zambia ayaga.
Markay dhammaysato Daahirow, hadalkii soo Information baan hayaa.
Maxaa dhamaysan? Daahir ninkaasi, Daahir ninkaasi.
Daahiro, gabadha ha kaa nafiside, adigu ma nafisaysidee.
Asi Daahir waa kaa gelayaa muudka. Ina adeerow, hadal, hadal.
Ayaa hadal.
Hadal, waa kaa gelayaa muudka.
Mudgal. Marka dhegeyso, gabadhan qolkii ugu horreeyey oo laga soo qabto qolkaygu ahaa, qolkii ugu horreeyey oo lagu caawiyeyna qolkaygu ahaa, qofkii u horreeyey oo dagaal u galayna anuu ahaa. Dagaalkaan u galay dagaal xaqdarraa buu ahaa, si toosaniyo. Waxaan ku caddaynayaa, gabadha tan gaari baa la siiyey, guri baa la siiyey, biil joogta ana meel baa loo saaray, si laandheerinimo ah baa loola dhaqmay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku wiilkaas Cumar Maxamuud Ifaarax Shurwac si nasabnimo ah buu caruurtiisana u korsaday, iyadana u dhaqaaleeyey. Fiiri, baa laga dheehan karaa hadda. Bal daya see u egta. Hal cilad bay leedahay. Ciladay leedahay waxay tahay, qoftan kow, balwad bay leedahay. Labo, waa boorso, ciddii u timaadaa kaxaysataa, carruurtiina kama warqabto. Caddaymaheedii baan haynaa, iyadoo lagu haysto meeshii la yidhaahdo Burundi lala aaday, isna carruurteedana ka warqabin, dan iyo helan aysan ka lahayn, oo iyadii xaalad kale iskaga jirta. Ninkuna sababuhu ku furay oo kula diriiray waa noocaa weye, waa jalaq walaq si toosan iyo jalaq walaqdii saxda meesha ka keena waaba iyada. Waa qoslaysaa day, way ogtahay waxaan ahay oo dhan bay ogtahay oo Ilaahay igu ogyaan ku anuu dhaaranaya. Weligaa maar daara caliso, weligay ma dhaaran anugu, runtaan sheegayaa. Qofta tan adal wax ka maqan lama arko. Nabad bay ku nooshahay, barwaaqay ku nooshahay, carruurteedaa la dhaqaaleeya, iyadaa la dhaqaaleeya, wax walbay haysataa. Waa taa gaarigaas yaa u gaday? Yaa siiyey gaariga? Insurance taa waa laga bixiyaa. Maxay naga raadinaysaa marka? Ma inaan iibsanay raadinaysaa qoftan? Si walba waa loo sameeyey, wax walbana waa loo sameeyey.
Muudgal marka, muudgal.
Ma dhamaysatay?
Ha taabo, taabo muud, taabo, taabo muud, soco.
Ma dhamaysatay?
Hadal, hadal, hadal.
Horta Daahir Diiniyo, aniga ma kula yaabayo haddaa dhile i dhahdid, haddaa sharmuuta i dhahdid, Cumar Maxamuudaa u tahay. Kuwa inta jooga waa i caayeen, ma fahantay? Quruxdan aa arkaysidne Ilaahay baa ii abuuray, Cumar Maxamuud iima suubinin. Ilaahay subxaana qaadir baa ii abuuray ina adeer, ma fahantay? Dhila haddaa i dhahdid, sharmuuta haddaa i dhahdid, aniga kuwii reer mahadka ahaa ilmaha u dhalaa ani sharmuuta igu tilmaamayay, ma fahantay? Oo way waalantahay inta ii dhahaan, ilmaha ii dhiibtaan, biilka ii dhiibaan ee fadhiisay dhahayeen, ma fahantay? Ee bini aadankane waddanka wuu dhibsan karaa, aniga waa ku dhibtooday. Waxaa tiri qolkaygaa lagu caawiyo. Ina adeero, qolkaada $50 xataa miiga soo galay. Inaa igu tumatid aniga ma ahan. Marka ha igu tumanin. Gabar walaasha ahay.
Waay, ii dhiib haddaba, anaa hadlaya marka.
Walaa daardiin waa guri sow gabadha walaa hadlay.
Ii dhiib.
Nin Soomaaliya gabadha
Ha ii dhiib, aw ii dhiib, anaa gabadha ka raali
walaa daardiin hala soo baar, dhakhtarka waalida la geeyey. Daardiin maskaxdiisa okay maaha.
Sida midgaankii buu hadlay, baastarka baastar kale jirin. Horta gabadhu nin si qurux badan buu hadlay.
Weligii nin aniga haddii naagta oo naag uu necba saa kuma dheheen. Naagta aan naag uu necbahay uma quurin ereyada uu quurin gabadhaas.
Si khaldan buu ula hadlay. Haddana anagu jinin baxar waa naqaanay, weligeed gabar wax dhaqan khaldan ku dhaqanta ma.
Labadiinuna, adna reer Maxamed baa tahay, kanna waa kurtun xuna wagardhaca wey. Maxaa ku saa'idin kartaa? Annagaa biilanay adeer.
Midda labaadna dhegeyso.
Annagaa guursanay, annagaa dhaqaalay.
Biilataan waa sheegay gabadhii waa
Adaa Naagtan
Topiga naga qadin, topiga naga qadin.
Niyo dhegeyso, aniga qof kale Daahiro ha i caayo.
Qoftaan gabar kale haysataa, nin Isaaqan kala nimid, iyadoo nin Isaaqa meel ku haysta.
Qabiil kale ha i caayo. Gaarigaa arkays, dhegeyso Daahir Diiniyo.
Waan sharaf u yeelay meel degsan.
Gaarigaas Dhegeyso, war dhegeyso, waryaa. Horta in adeero adduun haddaa xataa Cumar Maxamuudka kale ahaa lahayd, ayaan bay ahaa lahayd. Qalaf gaajaa tahay in adeer. Qalaf gaaja markaa tahane nolosha iyo gaariga iyo waxaas qiimay kula leedahay, laakiin anfili ana xanuuna ahaaya been, ma fahantay? Marka niyahow, haddaa siil ka sheekaysid, haddaa gus ka sheekaysid, maamaha dhan bay waxay ahayd daadoo dabada ii celi. Naagaha dabada u celisiin in adeer marka waa ay caayi kartaa.
Waaya.
Maxaa tiri? Daadoo dabada ii celi, wallay jifay soo qaadatay.
Waaya, sheegan ku hayaa marka. Ani horta ku soo baaray, wax balooda kuguma soo helin, waa been. Qofka balod kugu sheegto qof xun oo qayr mas-uul wey. Wallahi ada balod lahayn oo billaahda lahayn oo talaada lahayn. Anaa ku soo baaray, anaa reesaan biyo la hadlay, waa kaa soo waayey balwad. Taas horta xaal ka qaado. Qodobka labaad waxaa weeye, ilmaha ayaa cuntada u kariya?
Abo, ilmaha ani shaqaalahan kula ogaadaa. Hadda this time ma taagnaa karo, waa wareerayaa, waa jareynaya. Hadda aan kula hadlayo may dareemaysid.
Waxaan ku weydiiy su-aasha ka jawaab. Ilmaha ayaa cuntada u kariya?
Abo, subaxdii anaa kariyo.
Shaqaale madow baa haya, kama warqabtaba niyo. Maxaa kaa qaldan adiga?
Okay.
Maba ogaba naagta.
Marka waa libasanta dhar qurux badan, dharkay ayaa ku dhaqa?
Aniga abo shaqaalaha ii joogto, laakiin subaxdii anaa soo kaco, Daahir, anaa cuntada u kariyo, qadada oo kale anaa ugu tuuraa, cashada waa ugu tuuraa, ma fahantay? Laakiin marka qaarkood oo stresska hayo ani jika ma geli karo.
Okay. Adiga iminka waxaa la ooyeyso.
Ika- Ana Calisow.
Galgal.
Keliya hal su'aal baan weydiinaya. Hal su'aal bas ha iga jawaabto. Waay wiilasha carruurta Cumar Maxamuud 24 hours u dhaleecaysaa oo midii ugu timaadaa, kii Isaaq ee ka horreeyey ma haysatid? Waay annaga nalagu kaasisolida, annagoo ku dhaqaalay, annagoo guri ku dejisanay, annagoo baabuurta kaa bixina, annagoo carruurta kugu biilna, adoo guri villaa degan, sheeqaalayahay sheeqaashu dhashay, maxaan annaga Ilaahay noogu kaasoo laqdaaray oo noo haystaa?
Yow Daahir Diiniya, waa khaldan tahay de gabadha saas.
Maya.
Mudgalniyo.
Baastar iyo baastur kala jirin.
Dhulka muudgal, muudgal.
Waryaa gabadha kaa nafista, waryaa caawa ina kaa nafista diidanta Daahir Diiniya.
Waxa igu kaasayaan kuu sheegayaa, ninka Isaaqa xeerka dumarku
U tartiibi waaye gabadha, u tartiibi.
Hadalka dhegeyso, midgaay midgaa ku dhalay ninka Isaaqa maxaa tiri?
Ka bax muudka. Ninka Isaaqa ina adeer xeerka dumarku yaqaana, sharaf baan u kula tagnay. Gabadhayda dunida meel kasta aan la tago, wallaahi oo bilaahi oo tala inaanan ka walwalaynin. Ha, laakiin kan aniga ilmaha u dhala Majeerteenka haddaan maanta la dhaqaaqa biilkaa goosanaysin, laakiin kan Isaaqa kama walwalaya ina adeer. Anaa hadda ku sheegayo, taasaa ku deeqdo.
Okay, waraysiga nabad. Adiga iminka markaad ooyeyso
Annaga carruurteennaan dhaqaalaysanaa, inay wax noo bartaan baan rabnaa, inay wax fiiri. Baraa dhegeysto, waraa no khadkaa iga xuna, meel baan tegaya, khadkaa iga xuna.
Dhegeyso, markaad ooyeyso ma waxaad u ooyeysaa ninkii inaad isku laabataan? Ma waxaad u ooyeysaa in nin kale jeceshaad guursato? Ma waxaad u ooyeysaa depression aad qabto? Ma waxaad u
Guur maba guursan kare aniga, maba guursan karo.
Dhegeyso.
Anoo Zambia joogo nay ma guursan karo.
Ma waxaad u ooyeysaa inaad dalkan Zambia waddankan aad aaddo? Ma waxaad u ooyeysaa dhaqaal darro ku haya? Ma waxaad u ooyeysaa xanuuno kaloo dhinaca maskaxda ku hayo? Maxaa u ooyeysaa? Ifahamsiin.
Okay, haddaan kuu sheegayaa. Daahirow, saddex baan u ooyayaa. Haddaan maanta dhaqaaqo, shilinka aan haysto maanta Nairobi way igeysaa, ma fahamte? Shilinka haddaan qaato oon guri ku kireysto oo ilmihii kaxayso, Daahirow, ayaan hadda ka horba igu dhacday. Intaan ka cararay baa cirka lay fiiriyey, 3 bilood baa cirka laga fiiriyey, block baan laygu taabtay. Taas waa ka baqayaayo. Waxaan is leeyahay, Naciimoy, haddaa lacagtan ku kaxaysid, lacag aa ku shaqaysatid ma haysatide, maxaa ilmahaada ku dhaqaaqi doontaa? Ila ilmuhu hal ma aha, laba ma waa shan. Taas awalan waa taas. Sikan waddankii Zambia ahaa in adeer waa nacay. Maanta haddaan xanuunsado, even ya qof aan u taga ma garanayo. Dumaashiyaasha ugu sokeeya markaan u tago dhakhtar igeey, wadnaha laiga haayay, ofiska igaga baxaa lay dhahay. Yacni meel aan ehel ii joogin, qaraabo ii joogin, oo maanta aan dhahayn eedadaas soo booqo, arxankaada soo booqo, midna aan lahayn. Haddaan xanuunsadana qof dhakhtar igeysanayo midna ma jirto. Taas iga qabo. Laba sooma ahan. Midda labaad, xuriyad kuma helayo. Ha, xuriyad ma ku haysto, ilmihii ma kori karo, waa iska fikirayaa, sariirtaan saaranahay. Ilmihii waa hooyada inay haysan karto, ee korso karto, ee niyad hayso, ee ilmihii intaba ma hayaani, sariir baan saaranahay.
Maxaad jeclahayd in lagu sameeyo?
Abo, aniga ninkaana waddanka inuu iga saara bis. Lacagta aan haysto aniga aan ku shaqaysto ama maqaayad aan ku furto ama wax aan ku gadkato, waddankan inuu iga saaro bis, wax kale ma rabo, because nolosheedii dhanba ana cariiriyan ku jira.
Maanta waa cabata, waxaa ka cabata dad xun oo Caytama iyo u tagto dadka caacayso. Sababta kugu qasbaysa maxay tahay adigu aad u fadhi la'daha ood qolalka dhiiqada iyo meelaha cayda
Ma fadhi karo, ma fadhi karo, ma fadhi karo. Aniga mar kastaba dhiiqaa laigeliya. Ninkaan dhahay Cabditaajir baan qolkiisa tagaa, dhiiqu lugaha ii geliyahay zam.
Maxaa ka doontay?
Ma aqaano, waa dhex taaganahay, waa iska socdaa, stressaa ihaaya, meel aan iskaga nafisaan rabaa, ma fahantay? Waa iska dhexgala abo.
Marka haddii istaasku hay, ma qur'aan baa la akhristaa ama salaadaa la dukadaa ama soo la caytamaa?
Wallaahi inaa adeero salaada xataa salaada markaan u istaago oon dhaho salaad u istaag, waa maskaxdii waxaan tukaday iyo waxa kale ma kala garanayo, waa iskagana noqonayaa salaadii dhan. Ani waan rabaa inaan salaadeeda tukado, waa tukadaa ani salaada, laakiin salaadii waswaas, hurdo ma leh, jiif ma leh, waan daal, cunto ma cunayo. Marka qaarkood Daahir anoo taagan indhaha i madoobaanayo, indhaha i madoobaanayo.
Aniga xalay ani maanta waa
Maadaam bax yani qof u tago ma u tegi karo, qof dadka dhan ima rabaan ha.
Daahiro. Daahir Cali Sow, dhegeysa marka.
Dadka dhan ima baraan.
Ani laba suga, suga, laban maanta.
Markii khadka hadduu yahay Maya, hal daqiiqaan hadlo. Inaad gacli.
Laban maanta ishaara.
Ma lay maqlaa?
Hadal, hadal, hadal.
Haye.
Daahirow, maxkamad baan joogaa oo Soomaali baa i wada dhegaysanaysa, dhinacna waa ka rarnay, kuu shaqayn maysa, dhegaysanayo. Gabadhaa laba arrimood ninkeedaba haddan wada hadalnay, laba arrimood mid ha yeesho. Horta ma la hayo adduunkan nin Soomaaliya oo naaguu furay ku dhaqaalaynaya oo ku xoolo siinaya oo ku guri dejinaya oo ku waxbarasho siinaya. Niyo waa naf iyo naadir, waa yaryahay. Waxaana laga helaa wiil majeerteena stosaniyo. Annagu carruurtayada waa dhayman, waa ilaalsanaa. Adeer gacali, gabadhaa laba arrimood mid ha aqbasho: inay meesheeda joogto, waxay doonta soo xaraysato, hadduu doono Soomaali ha noqdo, hadduu doono madow ha noqde, annagu dan kama lihini, carruurteedana ha haysato. Taa waa qodob. Qodobka labaad, carruurta annagaa u haynaynee, tigidna ka bixinaynee, meeshay doonta ha aadaniyo, duurkeeda ha gasho. Ma waxaad nagu haysataan Soomaaliyey inaan carruurteena dhaqaalaysano, aanan ogolayn inay meelo kale aadaan, oo aanan ogolayn inay baadi noqdaan, oo aynan ogolayn inay meelaha ku baaba'aan? Annagoo waxaan doonaynaa oo rabnaa carruurtayada inaan dhaqaalaysano, wax siisano, waxbarashadooda ka warqabno, caafimaadkooda ka warqabno, meeshay seexdaan ka warqabno. Sababtaa waa carruur Ilaahay ka taxadarayniyo, kuwii adduunka xukumi lahaa weeye, kuwii idi xukumi jiray weeye, kuwa idi xukumi doono weeye, wiilashan wiilal Daarooda weeye. Adeer gacli, sheekhaal baan ku aaminaa marka dee maya. Qofta tan marka kala dooransii laba arrimood inaad meesheeda ha joogto si hadda u joogto, dadkaa laandheerahayo naagay fureen biilanayaan nahay, ama ha iska tagto, carruurteeda annagaa haysanayne, iyadana annagaa biilayna hataa. Labadaa kala dooransi, Daahiro, dhinac ka rasiis jooji, maxkamad baa kuu furanay, ummad dhan baa ku
Dee gabadhu nin bay rabtaa, Daahir Diiniyo. Meesha ilmahaas ka dhex fadhido nin u noqon mayno.
May soo xariisato nimankaa dambiyada yaalla, may soo xariisato.
Xaggee ka keenta? Yaa ku biilaya? Yaa wax ku siinaya?
Sheekadan wakar dhacaysa ku soo laabane.
Faham baasha.
Okay, Daahirow, waxaad u hadashay afkayga qoyan.
Haarishow, de adigii baaba maanta igu soo kala qabanaye, ma wardhac baa dul istaagaa marka? Maxaa qaldan? Ka fogow sooladaa, adeer gacli.
Daahirow.
Niman baan isaysannahay, Sheekhaale iyo Reer Maxamed baan isaysannahay.
Daahirow. Daahirow.
Sida.
Horta dhegeyso. Waxa yani afkayga oo qoyan baa u hadashay. Aniga haddaa is dhahday naagtan ilmaha waa lagu biilaa, horta waa waajib diiniyan, ninka ilmaha asaa dhalay waana ku qasban yahay inuu biilo. Taas qof laga aabayeelaya iyo qof loogaga baahan yahay midna male, waa waajib Ilaahay baa saaray.
See ugu qasban yahay? Intee gabdhooda Soomaaliyeed baa carruurta lagu dayay aan waxba lagu siin?
Listen, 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 Adiga Dhagayso, ani ha ii sheegin taas.
Annaga haddaan wax kugu siinay, ma nagu caayaysaa marka? Ma nagu aflagaadaynaysaa?
Hadda dhagayso.
Haddaan carruurteena ka warqabnay, adigana kaa warqabnay oo hoygaaga iyo baabuurtaada iyo kiradaada iyo wax walba ku siinay oo bilkaaga meel kuu saarnay.
Hadda i dhagayso, dhagayso. Niyo meesha saliid kuma
War Soomaaliyey, balbol noo tur, Daahir, haddaan gabadha ka qaldanna.
Miyaw, dhagayso, meeshaan saliid kuma mamarsanayna, Daahir Diini, waa wada hadlaynaa.
Inaa ka qaldan Inaa ka qaldan tahay, inaa ka qaldanaa firnaa. Suga adiga, suga, suga.